Arrintaas arrin qalad ee waa bataata ma sheeqaa rabta soo weydii. Sheeqaa jeceshahay, suufi ha ahaado, itixaad ha ahaado, ikhwaan muslimiin ha ahaado, carab ha ahaado, Afrikaan ha ahaado, Asian ha ahaado, sheeqaa jeceshahay ku kalsoon tahay soo weydii. कैसे हो?
ठीक है भाई।
अच्छा हो?
अल्हम्दुलिल्लाह।
Alhamdulillah. Okay, how are you feeling for Ramadan in Somali? First day of Ramadan.
I'm so good.
Feeling good?
Good, good.
How many years are you here?
6 months.
6 months.
6 months only.
No, only 6 months.
That means this Ramadan is the first Ramadan you are fasting in.
Yes.
Okay. What's your name, Baya?
Dilip.
Dilip. Dilip Kumar, no?
Yes.
Okay. Dilip Kumar, Dilip Kumar. Okay. Isgoyska Bakaaraha aada maroona ujeeda isgoyskan waa taqaaniin isgoyska Bakaaraha. Weli Banaadir aan dhexdeeda maroona. Wadadan wadada Banaadir aan lahaa. Toos waxay ku geynaya isgoyska Banaadir, isbitaalka Banaadir ay ku geynaya. Tooskan kalena waxay ku geynaya isbitaal Digfeer.
Cabdaay.
Last week marosa.
Last week marosa.
Maanta ugu horeyseen marwaa Ramadaan.
Maalinta oo hore saxada ma suxuurina dee waxa keena waa wacda noocaas waa.
Miya?
Ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان كريم، رمضان مبارك. كل عام.
Xilliyada ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya, ummadda tacbaan raaf ala marwaya, laakiin ani weli faxfaxan ah, weli faxfaxan ah. Marka waxaa la rabaa Ramadaanka in faxfax lagu soo dhaweeyo. Ramadaankan oo caajiska iyo lagu soo dhaweynaya joojiya, akhyaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Videogan waa video ugu horeeya xilliga Ramadaanka idin soo duubaay. Hadda waxaan ka soo baxay Geed Jecel. Waxaan rabaa vlog inaan idin duuba duulaan insha Allah. Waxyaabo badan oo Ramadaanka dadka ay qaldaan oo in la saxa u baahan waa ka wada hadli doonaa insha Allah. Ujeedin baabuurta waaweyn ee degedda wax ka soo dejiya waaye. Jaam culusaan galnaa khiyaare, jaamkii ugu darnay. Guys, akhyaaray, jaamaan galnay. Videoga weliba socdaa. Geed Jeclaan ka soo baxnay, Bakaarahan dhex marownaa. Jaam aad u culusaa jiro. Xilliyada ugu daran ee la socdo waa xiliyadan oo kale, sababtoo ah baabuurta waaweyn ee degedda ka soo baxaayo waxay jaam ka dhigayaan magaalada. Sidoo kale dadka badan aa shaqada ka soo hora waxay maadaama already 9 saac iyo wax la jir ay tahay, dad qaarkood guryahood oo fog fog inay ka gaaraan ay rabaan si aysan maqribka ugu gelin. Qof walbana wuxuu jecel yahay asoo gurigiis joogo inuu afuro oo afarka gurigiis uu maxaa la sheeg kulu maxaa la sheeg uu ku sugnaado uu jecel yahay xilliyada afarka. Markaas awgeed jaam aad u culusaa jiro, aan isla socono. Midda kale, waxyaabo badan waxaa jira in kaga sheekey doono oo khaladaad ay sameeyaan xilliga Ramadaanka dadka, khaladaad aad u weyn, laakiin dadka aysan ku baraarugsaneen. Qaarkood ajar ka raadiya isdhahayaan, laakiin intay ajar raadinayaan dunuub waaweyn ay ku dhacaan, ma fahmino. Marka khiyaaray, markaan meel fariisano si jabi deganaa u sheekaysan doonaa, aan isla socono insha Allah. Isgoyska Bakaaraha aada maroona ujeeda isgoyskan waa taqaaniin isgoyska Bakaaraha qaybta oo kor aadaysa waaye, maxaa lahay khudaarta meelahaas aadaysa. Marka
Kiilo baraar 25 kiilo basal.
Saa ujeeda kheyre, dadka aad ay u adeeganayaan khudaarta ujeedino, qaraha iyo mooska iyo dhammaan basasha. Bakaaro runaantii adeeg aan caadi ahna laga dareema maadaama ay soon tahay. Ujeedino dhammaan khudaarta, ummadda adeegay ku jiraan adeeg. Ramadaanka cabsi kaloo wataa, dadka waxay ka cabsanayaan baahi ay ka cabsanayaan brother. Saasay tahay waa la adeeganaa. Jaamkii waa ka soo baxnay xoogaa, haddana bisaa helna saa ujeediin. Legend, legend, legend. Isgoyska Shacar Suuf waa taqaani isgoyskan, isgoyska Shacar Suuf, masaajidka Shacar Suuf waa kaay.
Waxaan joognaa bar controla joognaa. Marka bar control la joogo, xoogaa kaamirada askarta qaarkood way diidayaan. Waxaan joognaa area Taleex, meesha loogu leexanayaan joognaa. Tarbuunka kusii dhownahay, tarbuunka usii socna. Marka checkpointkan kadib baa haddana videoga inii soo duubi doonaa. Isla socna kheyr. Isgoyska Tarbuunka allah meeshaan waa kaa Tarbuunka dhinacaas aadaya. Wadadan wadada toos dhinaca Banaadir iyo dhinacaas iyo Digfeer iyo aadayso waa wadadan. Marka anaga Banaadir maadaama rabno, aan isla socon. Meeshaan oodana ujeedin meesha dadka laga kiciyi waaye oo Tarbuunka ummadda dhan laga istaajiyey. Dhismaa ku socdo gudaheed, dhismayaal aan casri ah laga samayn rabaa. Aagga isbitaalada haddaan soo gaarno, waa kana isbitaalka Horyaal, asaa ugu horeeya isbitaalka Horyaal. Anaga waxaan aadaynaa Banaadir, Isbitaal Royal, Isbitaal Royal aan aadaynaa guulaad insha Allah. Okay, waddadaas aa ujeediin waddadii Zoobe aadi lahayd waaye. Isbitaal Royalna aaggaan ku yaalaa, dhinacaasna ka aadna waa xoogo dhinaca Banaadir. Waddadan waxay toos noogu ridaysaa waddada Banaadirka imaanayso, waxay toos noogu riday. Badanaa waa xusuusatiin, dadka joog way yaqaana, laakiin dadka maqan waa dadka aan la hadlaayo oo iloobay waddanka, khaasatan caasimadda. Meelaha quruxda badan ee hadda oo casriga loo sameeyey waa aragteen, meelaha kalena caadiga ahna iska ark. Caradan oo kale bacaad waa in laamiga soo kortay in la qaado loo baahan yahay. Qolada munashiibida oo kale inay ka shaqeeyaan arrimahan ama bulshada si islaqaan inay u qaadaan. Xayaad waxay ku taalaa isgoyska oo Banaadir oo dhinacna wax aadayso isbitaal Digfeer. Digfeerna waa kaay, ninkii arkoy isbitaal Digfeer waa kaay. Dadkaana Turkida waddanka joogto waaye, Turkida waddanka joogto ee dhakhaatiirta ee ka shaqeysa qaarkood Carab caadi ah waa dil rabo, anaa Turki iska dhowey. Okay, akhaare, waa kana Banaadir. Waxaa imaanay qaybta miraha iyo waxaas lagu gado, ma fahmino. Marka Isbitaal Shaafi aa kana, Isbitaal Shaafi, qaybta isbitaaladan soo gaarnay. Isbitaalka Isbitaal Shaafi aan lahaa, rag dad badanaa lagu daaweeyaa, waa isbitaalada ugu caansan magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa, waa ku jeedaa, weli Banaadir aan dhexdeeda maroonaa. Wadadan wadada Banaadir aan lahaa, toos waxay ku geynaya isgoyska Banaadir, isbitaalka Banaadir ay ku geynaya. Tooskan kalena waxay ku geynaya isbitaal Digfeer. Wadadan marka wadooyinka habeenkii iyo maalintiiba shidan ay ka mid yihiin, fahmino. Marka ganacsi badanaa ka abuuran, meelaha ummadda badanaa ay ku nool yihiin ay ka mid yihiin, ay ka mid tahay wadadan. Marka markaan Isbitaal Royal waa usoo dhownahay. Wadooyinkan meelaha oo kasoo leexata Banaadir, isbitaallo iyo goobo kafeteeri iyo lagu baashaalay leedahay, meelo shidan waa habeenkii iyo maalintiiba aadaa loo qaraxaystaa. Isbitaalka aan rabno, Isbitaal Royal, waa kusoo dhownahay markaa. Royal Hospital waa kana, Royal Hospital waa imaanay, Royal Hospital. Akhyaarta, saa hore idinkugu sheegaba, Ramadaan mubaarak, mar kale Ramadaan kariim. Waa video ugu horey aan Ramadaanka aan idinkugu talagalay. Waxaan idinka soo bilaabay Geed Jecel ilaa isbitaalka Royal aan idin soo duubay. Tantii aan ka lahaa isbitaalka Royal waa kasoo dhammaystay. Hadda waxaan weli taaganahay agagaarka isbitaalka Royal. Waddadan waa waddo ka soo leexata dhanka Banaadir. Waa meel ay ummadda aad ay u jecel yihiin, sababtoo ah waxaa ku yaal dhismayaal casri ah, saada gadaashayga iyo dhabarkayga ee uga muuqataba. Sidoo kale kafeteriyaal, cafe shops, isbitaallo, meel ummadda ay jecel yihiin ku yaal. Fadhiisto jibada inta ka afraa rabaa afurkan inaan dubta Bukhari. Horta Ilaahay hanaga aqbalo Ramadaanka, soonka, salaada, cibaadada, sadaqaadka hanaga aqbalo.
Akhyaaray, khaladaad waaweyn aa jiro xilliga Ramadaanka la joogo ee dadka ay sameeyaan ayagoo raadsanayo in ay ajar helaan, laakiin ajarka beddelkiisa dunuub ay shaqaystaan. Khaladka ugu weyn aan rabo inaan meesha aan ka muujiya waxay tahay xilliyada tahajudka. Hadda 10-ka horaa lagu jiraa, 10-ka dhexe, kadibna 10-ka dambaa la gelaa oo Ramadaanka. 10-ka dambe Ramadaanka waa 10-ka ugu fadliga badan, taas ummadda dhan waa wada ogyihiin. Laakiin dad waxaa jirto xilligaas tahajudka markii la gaaro, masaajidada badankooda waxay sameeyaan mikrofoonada banaanka ku xiran ay daaraan. Mikrofoonada banaanka ku xiran markay daaraan dhammaanba, weli waxaa ugu daran masaajidada ku dhex yaalo meelaha oo xaafadaha ay ummadda ay degan yihiin. Dadka oo xaafadaha ma seexanayaan xilliga oo tahajudka la gaaro, waana xilli dambe, saa wada ogtihiin, 7 saac, 8 saac, 9 saac wa. Okay, dadka meeshaas degan jiif ma jiro. Akhyaaray, arrintaas arrin qalad ee waa bataata. Ma sheeqaa rabta soo weydii, sheeqaa jeceshahay, suufi ha ahaado, itixaad ha ahaado, Ikhwaan Muslimiin ha ahaado, Carab ha ahaado, Afrikaan ha ahaado, Asian ha ahaado, sheeqaa jeceshahay ku kalsoon tahay soo weydii. In tahajud aa microphone daarto oo weliba ummadda ay kaa seexan waayaan, walaalow, dembi waaye. Number 1, horta salaada tahajudka sunno waaye, ma aha farad ama waajib oo ummadda Ilaahay korka ka saaray ma aha. Number 1 horta. Number 2, ayadoo ay sunna tahay, waxaa wanaagsan oo aad u wanaagsan inaad gurigaaga ku dukataa wanaagsanba. Marka lasku barbardhigo salaada sunnada ee tahajudka inaad gurigaaga ku dukato iyo inaad masaajid ku dukato, waxaa ajar badan inaad gurigaaga ku dukato. Waa midda xigtee, dad waxaa jiro oo waayeele ah, hurdada dhib ku helo. Adaad dhalinyaraa tahay ma dareemaysid, ina time hurdi kartaa, ina time soo kici kartaa, laakiin dadka waayeelada ee hurdada agtooda qaaliya ka tahay, because wax yaray hurdaanba ayaga dhanba. Waxaa jiro dad xanuunsan oo yaa alayaa nafta hurda ku helaa jiro oo aan jiifo karin. Waxaa jira ilmo yar yar oo aan salaad laga rabin, oo aan soon laga rabin, oo macsuumiin ee meel iska yaalo, oo hooyadood yaa alayaa nafta ku seexisaa jiro. Ayagana salaad ma laga rabo, microfonkaa kusoo kicis. Waxaa jiro maamooyin iyo gabdho oo maalintiina sooman, isla maalintii ayagoo sooman afurkii adiga aa cuni lahayd kuu sameeyo ku daalay, habeenkiina markaa adiga afurto oo raashinka meesha ugu soo kacdo dhaqo, hagaajiyo, haddana isla adiga suxuur kuu sameeyo, daalan, dhibaataysan oo markaas wax yar hurda ay heleenaa jirto oo jiifteen, ayagii haddana microphone kusoo kicis. Ajar miyaa mise waa dembi? Kheere, sida caadiga ah waa daris dhib, waa dembi ummadda aakhira oo maalinta yoomal aakhir lagu weydiin doono waay. Salaada tahajudka in la dugto wax fiican waaye, Ilaaha loogu dhawaadaa, waa cibaado waaye. Masaajidka ku duko ama gurigaaga ku duko, laakiin ummadda banaanka yayse ku ogaanin oo micnaha yaa hurdada ha ka kicinin. Haddaa masaajidka ku dukanaysid, waxaa sameynaya microfonka gudaha ama sameecadda gudaha ah ee masaajidka ummadda inta kula dukanaysa ay maqlaayaan keliya daar, banaanka ha daarin. Dad qaar waxay ku dhahayaan waxaa tahay sheeg salaad naceebaa tahay, cibaadada diidan tahay. Cibaadada mala diidan, in wax lagu sheegay inaad fahamtid muhiim waa walaalo. Cibaadada anaga dhan waa jecelnahay, laakiin siday sax ku tahay inaad samaysid waaye. Hadda tusaale ahaan, haddii oo masaajidka aan joogo oo aan salaad dukanaayo, agteena qof uu qur-aanku akhrinayo, qofkaas qur-aanku akhrinayo, qur-aanka inuu kor u qaar lama ogola, because salaada anaga waswaasa ah. Marka qofkaas waxaa leeyahay qur-aankaad diidan tahay? Maya walaalow, shay salaadaha waa kala duwan yihiin. Salaada subax salaad farad eh waay, maka hadli karnaba. Wallaahi culummada hadda caalamka waxay isku haystaan aadaanka caadiga ee salaada faradka ee ummadda oo loo xil saaray oo waajib ku tahay qofka inuu dugto, aadaankaas mikrofonka banaanka mala daari karaa mise mala daari karo? Culummadu culummo waaweynaa ka doodaan oo waxaa la isku haystaabo aadaanka oo salaada faradka ee la aadaamo in oo mikrofoonka saas u dheer la isticmaali kara in kale calaam su'aal ay saaran tahay. Adigana salaad sunno ah oo Ilaahay ummadda oo sunno uga dhigo oo xilli dambe ah oo aad dukanaysid, istatus may kaa tahay? Maxay kaa tahay? Sheeg, qur-aanka inaad taqaanid in lagu arko may kaa tahay? I don't know. Haddii aad dhahdid niyo microfonkan iyo sameecadahan banaanka ma niyo gaabi, xataa macnaha dami maaya gaabi haddaa dhahdo, wuxuu ku dhahaa salaad diidaa tahay, cibaadadaa diidan tahay, wow, seeflabood waay. Walaalo, looma baahna. Diinta barasho waaye, diinta naxariis waaye, diinta ummadda in la jeclaysiyaa la rabaa, ma aha in ummadda la nacsiiyo. Taariikh dhacdan kaga sheekeynaa oo barnaamijkan ku saabsan. Masaajidka anaga agteena aan ku dukano oo salaada tahajudka lagu dugto, waxaa dhacday tahajudka waa la dheereynaa sameecadda. Nin oo degan xeendaabka masaajidka maalintii wuxuu qabsaday ninkii oo masaajidka dujinaya, wuxuu dhahay: "Walaalow, salaada tahajudka xilliga dambe maxaa la sheeg tukanaysiin, Sameecadda gudaha daarta, sameecadda banaanka haddaad daartiin, hooyaday oo waayeel ah oo xanuunsanaa joogto, yacni sameecaddiinay kusoo kacdaa mar walba. Wuxuu dhahay mala joojinayo, adiga wax la joojinayo malaha, salaada diidoosaa, qur-aankaa diidoosaa, qur-aan maratid, shaydaanaad tahay. Bis war shaydaan iyo ananiyow ee barnaamijkan lag walaa. Waxaa dhacday isla habeenkii xigto sidii uu dheereeyey ninkii masaajidka soo galay, codkii dadkoo dukanaya soo galay, wuxuu gaabiyey maxaa laa isha sameecadii uu gaabiyey. Fiir masaajidka dhexdiisa la isku dhex fiiray. Micnaha waa la isku fiiraa waxay tahay ilaa mikrofonka waa dheereynaa. Hooyada hadday xanuunsan tahay xataa ha soo kacdo, dadka kale dariska ee xanuunsan caadi waa ha xanuunsadaano. Waxaas diin ma baraado. Ilaahay ka baqa, adoo ajir raadsanaayo meel xun ha ka dhicin, Ilaahayna caradiisa ha wacanin, ummadda inaadan dhibin oo maxaa la sheegay waxyaabaha aasaasiga ka mid tahay muslimku lagu sheegay waxaa qof laga nabadgalo waa. Had fiiri, maxaa tahay dulla muslim? Muslim maxaa waaye? Muslim maxaa laga wadaa? Salaad ma laga wadaa? Muslim maxaa laga wadaa? Quraan ma laga wadaa? Muslim waa nabadgelyo, waa inaa ummadda ay kaa nabadgaleen, adigna aa nabadgashay waay. Marka ummadda nabadgeli, salaada sax waaye, gudaha ku dugta khayaaray. Marka taasaa idin gaarsiinaa duulaad insha Allah. Dad qaar oo ogaa waxay leeyihin, maxaa adiga sheekh maa tahay, arrintaa inta keenta? War shiikh iyo shaydaan iyo arrimo ku xirna diin waan waa la isbaraa. Qof walba intuu yaqaano dadka uu faraa, aan intaa aqaano aan dadka inta faraa. Rasuulka calayhi salaam wuxuu dhahay ballaqa cannii walow aaya, xataa aayad dadka iga gaarsiiyo. Inta aan naqaan ummad inaan gaarsiino wax oo meesha ku jiro waaye. Cibaadada Ramadaanka ayayna ka mid tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kul caam waantum bikhayr. Maanta maalintii ugu horeysa waaye oo Ramadaanka ah. Aniga Halista Channel waxaa nasiib u yeelale inaa maanta isla afurno insha Allah. Nala socda. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtiin.
Okay, akhyaarta sharafta leh, Halista Channel maanta waxay soo qabatay walaalaha Hindiga ee muslimiinta ee ku nool dalka Soomaaliya oo Ramadaanka nool qaadanaya. Kaise ho?
ठीक है भाई।
अच्छा हो?
अल्हम्दुलिल्लाह।
Alhamdulillah. Okay, how are you feeling for Ramadan in Somali? First day of Ramadan.
Somalia, so good.
Feeling good?
Good, good.
How many years are you here?
6 months.
6 months.
6 months only.
No, only 6 months.
That means this Ramadan is the first Ramadan you are fasting in.
First Ramadan. Yes.
Okay. What's your name, Baya?
Dilip.
Dilip. Dilip Kumar, no.
Yes.
Okay. Dilip Kumar, Dilip Kumar. Okay. Okay.
Sagir Ahmad.
Sagir Ahmed.
Sagir.
Sagir.
Sagir. I didn't hear this name in Bollywood. Why? I heard this Dilip, but I didn't hear Sagir.
No, No hero from Sagir Ahmed name.
Okay.
Shahrukh Khan is hero.
Okay. Sabir, Sagir or Safir?
Sagir.
Sagir. Sagir.
Okay. Just you are fasting in Somalia. Is there any other countries you are fasting before, not India? Another country?
No. First time in country in Somalia.
The first time outside your country is Somalia. Okay, akhyaarta, dadkan waxay leeyihiin wadanka ugu horeeyey oo aan Hindi aan ahayn oo aan ku soonno Soomaaliya ayay noqotay. 6 bilood keliya ayay joogaan. Soonkan wuxuu noqonaa soonkii ugu horeeyey ee ku soomaan dalka Soomaaliya. Okay, we are very glad to hear and we like Indians because their heart is very nice. Some Somalis are there, Indian, for the sake of medication. They are welcoming us. They are good people, and we are welcoming you. Dilip and Sigar.
Okay, thank Muhammad.
My name is Muhammad. My name is, nice to meet you. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you, brother. Welcome to Somalia.
Okay.
Good, Ramadan Kareem. Ramadan Kareem. Okay. Inshallah. Allah Kareem.
Mubarak.
Akhyaarey, weli waxaan ku guda jirnaa vlog-gii ugu horreeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaanka aynu kugu talgalnay. Inaa aragtiin jawiga siduu yahay, ummadda say u adeeganayaan, dadka ajaanibta ee waddanka ku nool oo kale waa aragteen. Waxaan rabnaa jawiga Ramadaanka ee magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay Ramadaankii ugu horreeyey, maxaa la sheeg, maalinta ugu horreysay Ramadaan ay tahay, inaan aragno jawiga siduu yahay Muqdisho. Marka isla soconno, waxyaabo badan ayaan tusi doonaa duuliyahan insha Allah. Okay, akhyaarta sharafta leh, mikrofoonka aan bulshada la dhex maraynay waxaan soo qabanay fanaankii weynaa ee fanaan qaran ahaa ee ummadda ay wada jeclaayeen, Cumar Shooli, alla ya raxma, wiilkiisii fanaan culus ah Axmed Cumar Shooli. Waxaan leenahay alfanaani, soo dhawow.
Waan dhaway saaxiib.
Halista Channel-ku soo dhawow.
Waan ku dhowa Halis Channel. Aad iyo aad aad macnaha maxaa ugu soo dhaweyseen maanta maxaa la barnaamijkan quruxda badan oo bisha barakeysan Ramadaan.
Si fiican.
Maalinta kooba oo koobaadeed. Waxaan leeyahay macnaha barnaamijka saa ugu soo dhaweysan ay ugu qadarisiin.
Kulley waxaa diin dad oo macnaha oo bulshada jecel.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bilicda magaalada, quruxda, inay macnaha iyo isdhexgalka bulshada aad iyo aad u jecel.
Si fiican. Boss, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Okay, akhyaaray, wiilkan waa mid ka mid ah dhallinyarada mootada ku shaqaysata ee magaalada Muqdisho. Boss, soo dhawow, Ramadaan kariim. Sida saxda Ramadaan mubaaraka sax eh. Alaa kariim waaye, Ramadaan mubaarak waaye sida saxda, laakiin anaga Ramadaan kariim waa iska dhahnaa. Okay, Ramadaanka saa ogtaa 10 hore, 10 dhexe, 10 dambe maho. Tobankee aad u kulul saxo?
Tobanka u dambeeyo.
Tobanka u dambeeyo. Ka ugu kulul miya?
Haa, ka ugu dambeeya u kulul.
Sheekada xaraaradda meeshii yarata waa kasii tagay dheh. Maasha Allah, baraha soo dhawow.
Maasha Amiin, amiin.
Insha Allah Ilaahay anaga aqbal Ramadaan insha Allah. Last week marosa.
Last week marosa.
Maanta ugu horeyseen marway be Ramadaan.
Maalinta oo hore saxada ma suxuurin dee, waxa keena waa wacda noocaas waa.
Miya?
Haa.
Macnaha aakhir batriyal maroya.
Haa.
Akhyare, akhyare, saaxiibkan waan ka qaleynaynaa. Last week marosa insha Allah. Hada maasda saaxiib, bye bye. Okay, akhyaaray, wakaalkan aa meeshaan gagat. Waa la iska adeegana, waa la isqurxinaa inta Ramadaan lagu jiro. Maalinta ugu horeysa Ramadaanka waaye. Waxaa la rabaa farxad iyo reereen in lagu soo dhaweeyo Ramadaanka. Ma ahana khushuuc iyo raashin gadash iyo baahiyaa jirto awow in lagu soo dhaweeyo ma aha. In la isqurxiyo mujada maanta hataa baarbiyeeraan jiri garkii iyo waxaa iska soo habaysta oo kaalkaan aan gatay. Magaaladan wareegooyaa, waa kifaaxooyaa, xilliyada ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya ummadda tacbaan raaf almarooyaa. Laakiin ani weli faxfaxan ahay, weli faxfaxan ahay. Marka waxaa la rabaa Ramadaanka in faxfax lagu soo dhaweeyo. Ramadaankan oo caajiska iyo lagu soo dhaweynaya joojiya akhyaaray. Isla socona, isla socono. And guys, waa soo baxay. Waan kasoo tagay areas, waa kasoo tagay. Waxaan rabaa xaafad inaan aado oo aan afuro. Ma fahmino? Kole waqtina waa isla qaadana maanta. Mar kasta makadaala inaan idin dhaho Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay hanaga aqbalo salaadeenna, soonkeena, sadaqaadkeena, dhammaanba Ilaahay hanaga aqbalo. Ramadaan mubaarak, kula macaam wa antum bikheer. Aan isla soconaa khayaaray. Fadlan haddaa video intaan soo gaartay, subscribe noo saar, like-ta, comments waxaa noola wadaagtaa waxyaabaha fikradaada ah. Ramadaan kariim xataa soo qor, xitaa Ramadaan kariim wax weyn ayaa anaga arkay kartaa inaad noo soo qorto. Aadaa musantaa.